Haddaba waxaan idiin sheegayaa, reer Somalilaanow, dowladda Somalilaney, dhaqdhaqaaq ayaa lagaa rabaa. Lagaama rabo inaad fadhido un oo adigu isdifaac un noqoto, sugto un. Hadaad isdifaaco u noqoto, weerarku aakhirka u dambeeya waa kaa guulaystaa. Aakhirka u dambeeya weerarku waa kaa guulaystaa. Dadka reer Somalilandna waxaan u sheegayaa, war meeshii labadaa mowqof baa yaal, mowqof saddexaad oo yaalla balaayo waa ti laga qaadaa. Meeshaa waxaa ka egtaana waa dagaal. Habar Jeclana kelmad baan faraya. Habar Jecla waxaan leeyahay, war markaan tashidaalka ka hadlayo hayla yaabina. Habar Jeclo degaankana way kala leedahay, adee ummaddu degaanadana way kala leedahay, waa ku kala badantao gobolka gobolladana waa la kala leeyahy, oo gobollada iyo waxaa ummadaha ku badan ummada de weliba tuulooyinka. Imanka Ood Weyne dee Habar Yoonis cid ku haysataa ma jirto. Haddii cid laga daba tuurayo, Ciise Muuse laga daba tuuraya. Dee gobolka Saraar Habar Jeclo cid ku haysataa ma jirto. Weliba Habar Jecladaa joogta dee cid ku haysataa ma jirto. Ood Weyne kama dambaysta Badhul Bahantaa wax laga weydiinaya, Saraarna kama dambaysta Cumar iyo Reer Yunis baa wax laga weydiinaya. Haddaan idhi war wixiina ilaashada, ma khaldanidii. Habar Jeclana maan kala gurin. Qaar baan Habar Jeclaad kala gurtay. War ma kala gurina, dadka ha qaldin, ha qaldin, dadka ha qaldin. Haddii Dhoqoshay iyo Bilidhiig wax laga helo, reer Daahir baa laysu daba taagaya. Halkaad ka keentay caqliga? Orodo waridaad ka soo rardadoo xataa Bilidhiig idinkaa waxa ugu badan qaadanaya. Nadel boqol nadel. Haddaba waxaan leeyahay reer Saraareed, weliba labadaa reeraan sheegayo, Cali Barre iyo Salomadowga, weliba Salomadow kale dee maba sii garanayo badan iyo Asbarre Cabdille reerka la idhaahdo. Waxaan leeyahay, war xoolihiina yaan magaalo kale la hoos keenin idinkoo soo taagan. 80% waa inaad qaadataan risqa meesha ka soo baxaya shaqaalaha. Wixii dowladda guud qaadanaysa iyadu dee iyada arladaba ka mas-uuliyey iyaday jirtaa, laakiin yaan gobol kale oo aydan shaqo ku lahayn laydiin dulmiin. Taana bartaa iidhig. Qodobka u dambeeya, Habar Jeclo isku dhammaystiran baan erey kaga tegaya dhaxalgala. In badanna waan ku iri, Habar Jecloy, waa laydin rabaa, waa laydin rabaa, waa laydin doonayaa, ciil gaaraa laydin qabaa. Habar, oday, inan ka qurbaa jooga, dhammaan dadka halkaa ka batorinaya idinka ayay idinku hadrayaan. Garaad iyo mid isina iyo mid madaxa, idinka ayaa laydinku hadrayaa. Ilaahay mooye cidaa isku hadlaysaana yaanay jirin. Owela nimankan waa istaqaaniin, ciday u bootaynayaanna dee anigu garanba maayo, ilaa dadku waa kiiyo hadda laynama samayn. Haddaba waxaan leeyahay, Habar Jeclo isku duuban ilaa iyo Ceere Gaabo iyo ilaa Hawd guntii, adeer diyaar garooba, waxna yaana idinka dhudhoobin. Hadday baddiina soo galaanna, dowladda Somaliland ayaa toddobaad isu kaaya daaya dhaha, 24 toddobaad isu kaaya daaya dhahoo dowladda Somaliland bannaanka istaaga dhah. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, war Habar Jeclo iyaan dowladda Somaliland iyo ciidankaa Gooja Caddi jooga laydinku soo dhuuman. Waaya, qodobka kale, qolada Daarood waxaan u sheegayaa ee halkaa ka batarinaysa bariga Sool degta iyo degmada Buuhoodle berigeeda iyo tuulada Fiqifuliye reerka yaalla, waxaan u sheegayaa doobaya Habar Jecla afka uu kaga dhigay ku waashay. Waxaan leeyahay, war ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland Habar Yoonis waa ka mid, Habar Jeclana waa ka mid, Habara Walla waa ka mid, Dhulbahantana waa ka mid, Warsangeli waa ka mid, Gabooye waa ka mid, Fiqishini waa ka mid, Madigaan waa ka mid, Samaroon waa ka mid, Ciise waa ka mid. Waxaad afka noogu hayso adigaa yaqaana, waa baqdin idinka idinku jirta, waa hee baqdin idinka idinku jirta. War noo yaalla maaha, khanaayad noo socotana maaha. Waaya, ciidanka raggaa ka midka ahaa leedin Habar Jecla idinkaa wada. War ciidankaa dowlad baa maamusha, ama sarkaal ha noqdo, ama alifla ha noqdo, ama dable ha noqdo, ciidankan dowlad la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi hogaaminayo ayaa maamusha. Amarna idinagama qaadato. Waxaanad noo Habar Jeclayn shaqaba kuma lihiine, dowlad baa ciidankan maamulatay, meeshay geenaysana iyadaa taqaan. Laakiin annaga reer ahaan magacayagan inaa iska dhigtaan maydiin eg tahay? Dadkii uun baanu nahay, dad cusub ma nihinoo la sameeyey. War magacayagan noo dhiga, qoladaa bariga Sool degtay, magacayagan aa ku hadraysaan, ilmada reyaal iska dhiga. Habar Jeclana waxaan leeyahay, war diyaar garooba, war diyaar garooba ade ha iska danaaniyaane, juuqna ha u odhanina, laakiin yaanay waxba dhulka idinka olin oo nacasnimo laydinku iman. Taasi wata. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya dhammaantiin.